Dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta maamul goboleedyada ay ku leeyihiin federaalisamka iyo awood qaybsiga ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, taas oo ay soo agaasimeen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ayna gacan ka geysteen hay'adaha USAID iyo Creative. Doodan waxaa ka qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen Kamaal Xasan Guutaale oo soo noqday agaasimaha madaxtooyada kana mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada Galmudug, Xuseen Iido oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo ah siyaasi iyo aqoon-yahan, iyo guddoomiyaha guddiga dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug, Saleebaan Cabdulle Xasan. Kamaal Guutaale oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay dooda looga hadlayay federaalisamka iyo awoodqaybsiga ayaa ka sheekeeyay hanaanka daadejinta awoodda nidaamka federaalka.
Xukunku self rule iyo shared rule ayaa jira. Waxna dowladda dhexe iyo dowladda hoose ayuu dowladda wuxuu ka dhexeeyaa stateka uu leeyahay. Waxna self rule dowladda stateka ah ayuu uu, maxaa la yidhahdaa, uu u gooni yahay. Markii laga soo tago, shaqada kale ugu muhiimsan ee leedahay waa shaqada la yidhahda tier three of the government, ama qeybtii saddexaad ee dowladnimada, inay soo dhisto, soo yegleesho, oo ah in dowladihii hoose ayadana oo waxa ka hooseeya stateku inuusan ku ekaan ama Dhuusamareeb ama Garowe ama Kismaayo ama meeshaas dhexuusan ku ekaane, ay sii daadejiso, ay gaarsiiso degmo iyo tuulo iyo meel walba oo dad ku nool yahay inay gaarsiiso ayadana laga raba, si dowladnimada iyo adeega bulshadaba loo dejiyo.
Xildhibaan Xuseen Iidow ayaa isagana dhankiisa waxa uu sheegay in nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay uu ka jiro meelo badan oo caalamka ah, waxaana carabka uu ku dhuftay waxaa ku riixay Soomaaliya inay xilligan qaadato.
Dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu in ka badan 50 jeer ama 60 jeer uu soo celcelinayaa ereyga iskaashi. Iskaashigaas wuxuu ku salaysan yahay heerarka dowladeed ee dastuurku uu sameynayo, uu qeexayo, iyo hay'adaha heer walba leh ee ka abuurmaya oo ka ratibmaya hannaankaas saddexda heera. Iskaashigaasu marka waxaa muuqata sanadihii ugu dambeeyey inuu yaro qalqalay, laakiin nidaamka federaalka oo dalkeenna ujeeddadii loo keenay ay ahayd in kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay in la isku soo celiyo, adeega bulshada lagu daadajiyo, dib u dhiska dalka uu qeyb ka qaato, waxaa aasaas u ah iskaashi joogto ah oo hay'ada sharci ah oo dastuuri ah ay iskaashanayaan si sharciga waafaqsan.
Guddoomiyaha guddiga dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug, Saleebaan Cabdulle Xuseen, ayaa isagana doodan looga hadlayay federaalisamka iyo awood qaybsiga ka sheegay faa'iidada uu leeyahay hanaanka awood qaybsiga iyo daadejinta federaalka.
Federalism hadduusan jiri lahayn, cooperationka dowladda dadka, because hadda wasaaradda arrimaha gudaha oo kale oo programkan ka shaqeyso iyo wasaaradaha lamida waxay sameeyaan wax la yidhaha community action plan. Waxaa la tagaa degmada ama Cadaad oo kale ama Gaalkacyo kale la tagaa. Dadku waxay sameynayaan baahiyadooday sheegayaan. Baahiyadaas marka hay'adihii ay qusaysay iyo wasaaradaha ay qusaysay iyo waxaa ka wada shaqeynaa. Dan waxay u gudbay federaalka, wasaaradda ay qusayso markaas iyo hay'adihii kale. Marka annagu waxaan isleenahay ka dhalinyaro ahaan, federalismku walow caqabado uu leeyahay oo laga yaabo inuu caqabado leeyahay, laakiin haddana waxaan jaanis u helnay dowladda inay guryahanaga nagu soo gaarto, annaguna aan sii daadejinno, waana sida federalismku qeexa inuu hoos sii daadego.
Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo ka mid ahaa bulshada rayidka ayaa dhankiisa ka sheekeeyey caqabadaha uu leeyahay federaalisamka.
Awooddii reernimada iyo awooddii federaalka ayaa isdhex galay oo jihayntoodii ay noqotay mushkilad ka taagan oo bulshadii laga dhaqaajin kari la'yahay. Waxay kaloo keentay habkii qabiilku inuu hoos u dhaco, meeshii laga rabay maamulka inuu kor u kacay. Waxaad ka arkaysay dowladda dhexe markii hadda federaalka berigii la ictiraafay, wifdi bay caalamka u baxaya, madax baa Soomaaliya ka socota oo dowladdii ka socota, kooxo kale oo baacsanaya oo iyana ka socda dowlad goboleedyo oo aan aaminsanayn muuqaalkoodii meesha inuu ka maqan yahay, oo aad riixaya inay muuqaalkooda kobciyaan oo ay caalamka iyagu la falgalaan, oon markaa shuruucdii federaalkana ilaalinaynin, wixii lagu ballamana aan tixgelinayn. Fowdadaas waxaa furay albaabkeeda Isdhexgalka nidaamka qabiili ah iyo federaalka oo fududaynaya qofkii inuu si qabiilnimaana u dhaqaaqo, deegaankii owel joogayna uu ku yidhaha awoodaan ka ahay. Arrintaasi problemkaasay abuurtay, ilaa haddana wuu taagan yahay sidaan u arkayo anigu.
Inta ay socotay doodan waxaa ka qaybgalayaasha su'aalo ay weydiinayeen madaxdii ka qayb ahayd dood cilimeedkan lagu qabtay magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.